Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkii oo fidsan. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa ka qayb galay furitaanka tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee horyaalka nabadda ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaa furitaankii horyaalkaasi ka qayb galay wasiirada ciyaaraha, gaadiidka, waxbarashada, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Sanaagka, degmada Ceerigaabo iyo hogaanka xidhiirka kubadda cagta. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay wax ka qabanayso baahiyaha dhanka ciyaaraha. Waxaa kale oo uu xusay in dayactir lagu samayn doono garoomada ciyaaraha ee Ceel Afweyn, Garadag iyo Ceerigaabo. Waxaa kale oo madasha furitaanka tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee horyaalka nabadda ka hadlay wasiirada gaadiidka, waxbarashada, wasiiru dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo, iyagoo sheegay in tartankani uu ka qayb qaadanayo isdhexgalka dhalinyarada iyo sidii markaasi looga madho dhalin lahaa gogashii nabadda ee madaxweynuhu dhigay degmada Ceerigaabo. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale bogaadiyey dadaalka wasaaradda ciyaaraha, iyagoo sheegay in magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag ay yihiin meelo nabdoon. Waxaa kale oo ay ugu baaqeen shacabkii ka qaxay magaaladaasi inay dib ugu soo noqdaan, maadaama ay Ceerigaabo ku soo noqotay sidii lagu yaqaanay ee nabadgelyada iyo wada noolaashaha ahayd. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa waxa uu magaalada Ceerigaabo ka furay shirka wadatashiga qiimeynta baahiyaha iyo kala mudnaantooda ee khuseeya horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka dabdamiska iyo samata bixinta Somaliland ayaa waxay u gurmadeen guryahu isugu jira jiingado iyo buulal oo ku yaala xaafadda isku raranta ah ee Cakaare magaalada Hargeysa. Howlgalkaasi waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka dabdamiska iyo samata bixinta Somaliland sarreeye guto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili. Waxaa si wada jir ah gurmadkaasi uga qayb galay ciidamada dabdamiska ee afarta xarumood ee caasimadda, waxaana ciidanku xakameeyeen dabkii ka kacay xaafadaasi. Taliyaha ciidanka dabdamiska iyo samata bixintu waxa uu bulshada xaafadaasi degan faray in markay arkaan dab kacay ay markiiba soo wargeliyaan ciidanka dabdamiska si gurmadku u noqdo mid xilligiisa yimaada. Kulanka dib u eegista mudnaanaha qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad ee wadaagaha arrimaha bulshada ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda qorsheynta qaranka ee caasimadda Hargeysa. Ujeeddada guud ee kulankaasi ayaa waxay ahayd in la xaqiijiyo mudnaanta wadaagaha arrimaha bulshada oo la xoojiyo iskaashiga dowladda, bulshada rayidka ah iyo daneeyayaasha horumarineed si loo gaadho horumar waara oo ay ka faa'iidaysan karaan dhammaanba bulshada Somaliland. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay daneeyayaalaha kala duwan oo ay ka mid yihiin wasaaradaha ka shaqeeya arrimaha bulshada, ururada bulshada rayidka ah, hay-adaha maxalliga, kuwa caalamiga ah, kuwa qaramada midoobay, qaadhaan bixiyayaasha iyo qaybaha gaarka loo leeyahay. Intii kulanku socdayna waxaa lagu soo bandhigay qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad iyo mudnaanaha ugu muhiimsan ee wadaagaha arrimaha bulshada, iyadoo si gaar ah diiradda loo saaray horumarinta adeegyada bulshada iyo taageeridda dadka nugul. Wasaaradda qorsheynta ayaa sheegtay in kulanka dib u eegista mudnaanaha qorshaha horumarinta qaranku fursad muhiim ah uu u yahay xaqiijinta mudnaanaha wadaagaha arrimaha bulshada oo lagu xoojinayo iskaashiga dowladda, bulshada rayidka iyo la howlgalayaasha horumarineed si loo gaadho horumar waara oo ka faa'iidaysan karaan dhammaanba bulshada Somaliland. Halkaad warkaasi kala socotaana waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay xalay inuu ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu kula kulmay magaalada New York ee dalka Maraykanka, kulankooduna uu ahaa mid muhiim ah oo midho dhal ah. Madaxweyne Trump warbaahinta waxa uu sheegay xalay inay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha Israel arrimo muhiima oo ku saabsan Qasa. Waxa uu madaxweyne Trump hadalkiisan uu ku caddeeyey inuu u soo bandhigay ra-iisul wasaaraha Israel hindisihiisa cusub ee ku saabsan Qasa iyo 21-ka qodob ee uu ka kooban yahay hindisahaasi. Kulankoodan ayaa waxa uu daba joogaa kulankii Trump uu la yeeshay hogaamiyaasha Carabta iyo Islaamka ee ka qayb galay shirka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo uga socday magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxa uu madaxweyne Trump hogaamiyaashana uu u soo bandhigay qorshihiisa cusub ee nabadda ee ku saabsan Qase, kaasi oo la sheegay in ay soo dhoweeyeen qorshahaasi madaxda wadamada Carabta iyo Islaamka ee uu la kulmay madaxweyne Trump. Geesta kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku wargeliyey madaxda Carabta iyo Islaamka inaanu ogolayn in ay Israa'iil qabsato daanta galbeed ee maamulka Falastiin, arrintaasi oo ay aada u soo dhoweeyeen wadamada Carabta iyo Islaamku. Waxay ku ammaaneen madaxweynaha Maraykanka dadaalkiisa nabadda ee ku wajahan Qasa. Israa'iil iyo Masar ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa in uu ku xadgudbayo heshiiskii nabadda ee ay wadagaleen Israa'iil iyo Masar. Waxay Israa'iil ku eedeynaysaa Masar inay ciidamadeedu hubka u tahriibinayaan Qasa, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Masar ayaa dhinaceeda beenisay eedeynta ay u soo jeedisay Israa'iil, taasi oo la sheegay inay tahay mid aan saliya raatoona lahayn oo been abuur ah, wax caddayna aan loo haynin arrintaasi. Khilaafka soo kala dhex galay Masar iyo Israa'il ayaa waxa uu ka dhashay ciidamada ay geysay Masar dhulka ciidanka ka caagan ee gobolka Siinaa ee dalka Masar. Arrintan ayaa waxaa lagu waramayaa in ay u aragto Israa'il in markaasi ay ku xadgudbayso heshiiska nabadda ee Camp David ee ay wada galeen Israa'iil iyo Masar, kaasi oo uu Maraykanku dhexdhexaadinayay heshiiskaasi. Waxaa Israa'iil ay ka dalbatay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu Masar ku cadaadiyo in ay ciidamadeeda kala baxdo deegaanka ka caagan militariga ee gobolka Sinai, arrintaasi oo amni darro ku keenaysa bay yidhaahdeen Israa'iil. Geesta kalena, Masar ayaa waxay sheegtay inaanay ku xadgudbaynin heshiiska ee ay yihiin ciidamadeedana la geeyey Sinai kuwa markaasi lagu sugayo amniga dalka Masar, si looga hortago bay yidhaahdeen in ay u gudbaan dalka Masar dadka tirada badan ee ka soo qaxaya dagaalka ka socda Gaza. Ugu dambeynna, la taliyaha madaxweynaha Maraykanka ee arrimaha Afrika ayaa waxa uu sheegay inay weli jiraan qaababa loola xidhiidhayo dhinacyada ka jira dalka Suudaan ee hormoodka ka ah dagaalka iyo colaadaha dalkaasi Suudaan ka jira. Waxa uu la taliyaha madaxweynaha Trump hadalkiisana uu ku caddeeyey xalay inay suurtagal tahay in la heli karo marino kaalmada loo sii mariyo magaalada Alfaashir ee dalka Suudaan. La taliyaha madaxweynaha Maraykanka ee arrimaha Afrika Muscad Bolis ayaa warbaahinta xalay waxa uu sheegay inay mas-uuliyiinta ciidanka gurmadka deg dega ah ay isla meel dhigeen sidii kaalmada loo gaadhsiin lahaa dadka ku xayiran magaalada Alfaashir ee waqooyiga gobolka Daarfuur ee Suudaan, suurtagalna ay tahay in markaasi xidhiidha wadahadal lala samayn karo dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi Suudaan ee militariga iyo ciidanka gurmadka deg dega ah. Waxaana arrintaasi ay ka wada hadleen ergeyga madaxweyne Trump u qaabilsan arrimaha Afrika iyo mas-uuliyiinta Ururka Midowda Afrika sidii xal loogu heli lahaa dagaalada dalka Suudaan ka socda 3da sannadood. Geesta kalena, Midowda Afrika ayaa waxa uu sheegay in uu xalku ku iman karo wadahadal, waxaana uu Midowda Afrika uu soo jeediyey dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi Suudaan in markaasi dagaalka la joojiyo oo miiska wadahadalka lasoo wada fadhiisto si loo helo bay yidhaahdeen xal siyaasadeed oo lagu soo afjaro dagaalka ka socda dalkaasi Suudaan. Warkii waa kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kheerta hawada nagala socota waa naga intaasi. Warkaasina waxau gabagabagii iyo gunaanadba uu u ahaa baahinta subaxnimo oo inoo bilaabantay 6:30. Haatana goorsheegta Afrikada Bari waa 8:30, waana xilliga aynu hawada isku macasalaamayno tan iyo xilliga xigta oo aynu ku kulmi doono mar kale baahinta 1da duhurnimo.
Waxaan idinku dhaafaynaa dhammaanba howlwadeenadii qaybaha kala duwan ee baahinta idinku sugnaa. Nabaday. Halkani waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.